Waxa weeyaan markaanu dhinac walba ka istaagnay, markaan la taliyaashii sharciga la tashanay, waxa meeshaa nooga soo baxday in ay tahay sharci darro in arrimaha caynkaasa lagu soo eedeeyo mudane ka tirsan golaha wakiilada ama guurtida labada gole. Xildhibaan waxoogaa dee ka hadlayay baan arkay, xildhibaan Sheekh Axmed Dayib. Dee waxaan leeyahay xildhibaan, waxa weeyaan cod baan ku kala baxnaay, codkii ku kalsoono. Maanta waxaan halkan saxaafadda isugu kin yeedhay anigoo ah guddoomiyihii guddida joogtada ee golaha wakiilada, arrin waayadanba taagnaa, islamarkaana annagu aan gacanta ku haynay in badanna idinku ka saxaafad ahaan aan isku seegno, ka hadal iyo ka hadli maayo aan isweydaarsano. Waxa weeyaan annagu guddi waxaan nahay, horta golihii sharci dejintaan nahay. Waxaan ka hadlaynaana waa inuu sharciga waafaqsanaado, inuu waxa uu iska golo kafuul iyo noqdo maahayn wax dee meelaha laga idhaahdo. Waxa weeyaan maalintii aan sugayey ee ay ahayd inaan ka hadlo horta waa maanta. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan annagu ka guddi ahaan waxaa lanoo soo gudbiyey eedaynta Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, waxay ahayd 15-kii bisha. Intaasanu annagu gacanta ku haynay wixii ka dambeeyey. Dabadeedna waxaan u gudbinnay la taliyaasha sharciga ee golaha wakiilada. Warbixintii hore ay noo soo gudbiyeen waan idinla wadaagnay. Maanta ayay soo gaadhay in go'aankii annagu wixii aanu xaqa u lahayn ama roolkayagu ahaa aanu sheegno. Waxa weeyaan markaanu dhinac walba ka istaagnay, markaan la taliyaashii sharciga la tashannay, waxa meeshaa nooga soo baxday in ay tahay sharci darro in arrimaha caynkaasa lagu soo eedeeyo mudane ka tirsan golaha wakiilada ama guurtida labada gole. Waxa weeyaan mudanahaasi wuxuu gudanayay waajibaadkiisii shaqo, sax buuna ku yahay. Cid xasaanadiisa hor istaagi karta ilaa ay mudanayaasha goluhu ay cod kaga qaadaanna ma jirto. Mudanayaashuna saasay aaminsan yihiin. Waxa weeyaan taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan annagu guddi baan nahay. Guddi haddaanu nahay 13 baan nahay. 13-kayagaasi waxa weeyaan koolamka horta toddobuu ku furmaya. Isagoo toddoba ku furmaya waxaanu isugu nimidnay maanta 8 xildhibaan iyo la taliyihii sharciga oo naga mida. 8-dii xildhibaan hal xildhibaan ayaa arrinkii nagaga hor yimid. Xildhibaankuna fikirkiisa sax buu yahay, laakiin annagu sideeda waxaan ku kala baxnaa haddaan saddex nahay laba waxay isku raacaan baa sax. Waxa weeyaan taasina waa taa. Xildhibaan waxoogaa dee ka hadlayay baan arkay, xildhibaan Sheekh Axmed Dayib. Dee waxaan leeyahay xildhibaan, waxa weeyaan cod baan ku kala baxnaay, codkii ku kalsoono. Walaal hal nin horta waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee wixii ma garanaysaa indha arkayaanba ilka gooya. Saxeexii waa kan, si fiican uga bogta. Sawirta oo ka qaata, waxba yaynaan su-aashaasi ku murmi. Waxaan ku ogaanay waxa weeyaan sharcigu dee wax cidi leedahay maayno xeeraalyuu keligii oo yaqaano. Sharcigu waa wax inoo qoran, markaa kaasaa caddaynaya inuu dembiilo yahay iyo inaanu dembiilahayn. Waxaan soo jeedintaydana waxaa ka muuqatay oo aad arkayseen qodobo dastuurka oo qaranka ku xusan, waxaa ku xusnaa qodobo dastuurka qaranka iyo xeerusaadka golaha. Marka kuwaasaa caddaynaya.
Marka haddaydaan la kulmin xildhibaan, maxaa ku kala saaraysaa?
De intaa waan kuu sheegay, waxaan hayaa eedayntii xeer ilaaliyuhu ku soo eedeeyey Maxamed Abiib iyo qodobaduu cuskaday. Markaa qodobadii marka aan darsaan eego, dee haddii ay sharciyiinna waa sharci baan odhanaya, haddii aanay ahayna sharci maahayn baan leeyahay.
Xildhibaan, dacwaddu imika may sii soconaysaa mise way istaagtay?
Maya, dacwaddu way horta dee annagu riboodkayagii waanu gudbinay, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay haddii uu yidhaahdo guddoomiyuhu kalfadhigu wuu inoo sii soconayaana, dee way sii soconaysaa oo berri ama saan dambe fadhi labaad iclaamiyo. Haddii kalena fadhiga ugu horreeya goluhu isugu yimaado ayaa loogu ansixin doonaa haddii Ilaahay.
Xildhibaan Maxamed Abiib haddeer xalku muxuu noqon? Shaqadiisa muu sii gudanayaa mise wuxuu ahaa nin eedaysana aan arrimihiisa gudan karin shaqadiisa?
Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan, xasaanadiisana wuu leeyahay. Anigaa kula hadlaya, xildhibaan Maxamed waxba kuma kala duwan. Waa xildhibaan, xasaanadiisii wuu leeyahay, shaqadiisa wuu gudanayaa. Wax ka qaldan iyo wax ma garanaysaa shaki oo ku jiraan.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.